Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin wadaa muuqaal aad u qurux badan. Qof kasta oo sii share gareeyana Alle waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in haddii uusan ubad haysan ubad khayr qaba siiyo, haddii ubad haystana Alle ubadka uu barakeeyo, haddii uu mustaqbal fiican rajaynayo Ilaahay mustaqbal fiican siiyo, haddii hooyadii ama aabbihii ka xanuunsanayaanna Alle caafimaad sareecana siiyo, hadday dhinteenna Alle naxariis janno ha uga waraabiyo. Sii share garee si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Badanaaba casharo muhiiba ayaan idiin soo gudbiyaa. Dhammaan asxaabteeda ku xidhan Xaqiiqdoon for Somali Speaking Community, meelo badan oo YouTube-ka Xaqiiqdoon ay ka mid tahay oo aan idinku soo gudbiyo casharo ku qotoma arrimaha bulshada, gaar ahaan qoyska. Dhowr arrimood ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo u ah aasaaska qoyska iyo sida uusan qoysku ku burburi karin: kalsoonida, wadatashiga, dulqaadka iyo qodobo kale oo muhiima. Waxay u yihiin aasaas in reerkaasi uu sii jiro ama qoyskaasi uu sii jiro. Haddii aynu ku hormarno kalsoonida, reerku ama qoysku haddii uusan kalsooni isku qabin, xaqiiqdii waxaa nusqaamaya sidii gurigaasi ama reerkaasi uu u sii jiri lahaa. Waana muhiim iyo aabbaha iyo hooyadu in ay qoyska kalsooni buuxda ay isku qabaan. Taasina waxa weeye guushooda. Ta labaad oo ah dulqaadka. Waalidku waa inuu dulqaad yeeshaa. Cadho waa imanaysaa, khilaaf waa imanayaa, bini'aadmi way isqaban karaan, laakiin waa inaad dulqaadkeeda badisaa. Haddii aad dulqaadkeeda badisidna waxaad noqonaysaa kuwa nolosha ku guulaysta. Taasina waxay u noqonaysaa mustaqbal ifaya ilmaha aad dhashay ee aad aabbaha u tahay ama hooyada u tahay in ay noqdaan kuwa waddo toosan qaata. Ta kale ee aan rabo inaan la wadaago waxaa weeye labada qof sida ay markaasi isugu xidhan yihiin ee isku mowqifka ah. Aabbaha iyo hooyadu mar walba waa inay isku mowqif ahaadaan. Ilmihii oo ka dhinac hadlaya, aabbihii oo ka dhinac hadlaya. Marka aabbuhu ilmaha wuxuu oggolaado, hooyaduna u diido. Aabbuhu markuu wax u diido, hooyaduna u oggolaato. Ka hor marka xaaladahan oo kale ay kula soo gudboonaadaan, waa in aabbaha iyo hooyadu wada tashadaan: maxaynu ka yeelnaa arrintaa, oo ay markaasi mowqif go'aana ka qaataan. Ilmaha waxaa la siinayaa ama ilmaha waxaa ma loo diidayaa? Waayo koolkoolinta ilmuhu khadka ayay ka saartaa waxyaabaha aan munaasabka ahayn. Marka ilmuhu uu waalidku, labada waalid ay kala mowqif noqdaan, midna u oggolaado, midna u diido, taasina waa guusha qoyska iyo ilmaha. Ta kale, dhaqaalaha yar ee soo gala total, ilmaha yar waxyaabaha yaree la siiyo waa in iyaga la geliyaa oo lagu dhisaa. Taasina waa guusha. Isku qabsashada hantida, taasina waxay ka mid tahay in markaasi ay caqabadaha ugu waaweyn ee qaarka waalidkood ay isugu yimaadaan ama ay ku kala tagaan ay noqonayso mid qayb ka ah burburka qoyska. Haddaba waalid, waxaa lagaaga baahan yahay in haddii aad doonaysid in nolosha tan aad ka guulaysato, ilmahaaga iyo qoyskaagana aad dhisato, inaad noqotid qof mar walba mowqifkiisu uu yahay sidii uu horumarka qoyskiisa iyo reerkiisa uu kor ugu qaadi lahaa. Taasina waa qayb ka mid ah guusha qoyska. Mar walbana ha ku degdegin furniinka, waayo furniinku waxaa weeye dhibaato ayuu leeyahay. Ru'aantii umana fiicna ilmaha yaryar ee aad haysatid, inkastoo uu sunno yahay oo mararka qaarkood dantu ay keeni karto furniinka, laakiin ha ku degdegin. Mar walba dulqaad, dulqaad badi, dulqaad badi, dulqaad badi, waayo ilmaha yaraad haysataa hooyo ayay u baahan yihiin iyo aabbo garab istaaga. Labada waalid haddii ay isku duubnaadaan oo ay ilmaha si wada jira uga shaqeeyaan horumarkooda, way guulaystaan. Allah idin barakeeyo. Casharo badan baan rabaa inaan idinla wadaago. Dhammaantiinba guulaysta, siina share garaya muuqaalkan si dad badan uga faa'iidaystaan. Mahadsan idin.